Dowladda Somaliland ayaa digniin culus u dirtay wariyayaasha, salaadiinta iyo weliba siyaasiyiinta kasta oo siyaasadda dalka Soomaaliya ku dhex milanta. Waa sida uu sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo telefishinka Star waraysi gaara Hargeysa ku siiyey.
Waxaanu ka yeelaynaa ma jirto, hadduu suldaan yahay iyo hadduu weriye yahay iyo hadduu nin alla ninkuu doono noqdo oo ka ololeynaya, maxaan ku dhahdaa, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa weriye annaan ka yeelayn, walaa nin kale annaan ka yeelayn. Waxaanu dalkan iyo qaranka shuruuc buu leeyahay, shuruucdaasaanu boodhka ka tumaynaa, shuruucdaasaanu ku qaadaynaa. Qof ama weriyayaasha o dham haysu sheegaan, haddaad Xamar tagto oad qardiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka ololeynayso, wallahi inaanu suldaanno ku soo daynin, caaqilkaaguna ku soo daynin. Waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland wakti ummaddeeda iyo shicibkeedu go'aan ayay gaadheen. Go'aankaas waa mid ka turjumaya masiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Mid shaksi ku salaysan maaha, mid qof wuxuu jecel yahay ku salaysan maaha. Waxa weeye ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay goosatay inay go'aansadeen inay goonni isu taagaan oo ay noqdaan dal madax bannaan oo ka xoroobay Xamar. Arrintaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kaga burburay waxa la boqolaal kun oo qof ayaa, maxaan ku dhahdaa, naftooda ugu shahiiday hawshaas siday ugu xoroobi lahaayeen. Waxaa kale oo dhacday, wax alla wixii maal Jamhuuriyadda Somaliland ay lahaayeen, hadday magaaliya hadday dad tahayba, maxaan ku dhahday, arrintaas way ku luntay.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.